Sidan ayay usoo casaatay, saasay noqotay dahabi. Markaas inay aada u madoobaato lama rabo, laana waxaa la rabaa hilibka inay ku shiilanto. Kana waa hilib geel, waan kariyey. Laasim hilibka ama geel ama adhi waa inaad soo kariso, kee in yar u dhiman tahay aad ku darto si aan waqti badan kaaga gelin. Waa kan hilib geelkii baan ku daray. Bariiska mashquulka waxaa caado u ah in lagu daro toon badan. Toontana waa in la yaryareeyo, haddii kale mishiinka lagu ridqaad ku ridiqdo. Anu saanaan u yaryareeyey. Marka waa kan, toontiina waan ku daray. Imika intaasaan isku daray, waan isku daboolayaa, way isku huurayaan. Marka cabaar kadib ayaan haddana insha Allah daboolka ka qaadayna saan xawaajadii iyo alaabta ugu darsano. Halkan waxaan ku diyaarsanay biyii, waa kuwan, way noo soo karayaan. Saan idiin sheegay, bariiska ayaan biyahana ku shubayaa. Laba goor marka soo karo ayaan ka shubay. Insha Allah waan tusi doonaa markaan isagana bariiska ka shubaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhiman waxaan ku darayaa waxooga yar oo maraq maajida ayaan ku darayaa, iyo waxaan ku darayaa in yar oo milixa. Waana intuu u baahan yahay, wax badan uma baahna, milix badan ma qaato, waayo bariiskuna dhankiisii ayuu wuxuu ku leeyahay milix lagu kariyey. Markaa waa taa sheekadu. Dabkaa loo yara gaabinaya, dabkana ma lagu dheeraynayo, isku yara huuraya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ii dhiman iyadana qudaartii. Qudaartiina waxaan ku daraynaa wax yar maraq maajida say u yara yeelato dhanaan yar. Waxaan ku daraynaa iyadana in yar oo milixa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyadana dhanaan badan looma baahna. Yaroo biyaan ku biirin. Sidaas ayay waxay ku noqonaysaa iyadu diyaar haddii Ilaahay ka dhigo wax yar kadib. Milixdana wataa, khalaas. Marka insha Allah isku yara karayaa, saan uga shubayo iyo noocu yahayna waa idin tusaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan kan ku daro bohoraadadii haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku darayaa bohoraadadii loogu talagalay, toontii, basashii, hilibkii. Sidaa ay waxay isku noqdeen dahabi. Bacdeenna waxaan sameynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ku darsanaynaa filfisha madow oo ridqan. Waa daruuri cuntada in lagu daro filfisha. Filfishu waa muhiim bay u tahay, waxay ka dhigtaa macaan iyo udgoonba. Kana waa 7 baharaadoo la isku daray oo xawaaji. Carabta waxay dhahdaan sabca bahoraad. Isagana intaasaan kaga darsan. Waxa kuu soo hadhay kaariga kuma badinayno, wax yar ayaan kaga darsanayna. Waa kan kamuunteeni caadiga ahaydna, iyadana wax yar ayaan ku darsanayna Ilaahay ka dhigo. Isku yara walaaqaynaa. Weli wax biyaana kumaan darin, iyadunbaa isku huuraysa. Weli wax biyo ah kuma darin. Haddii Ilaahay ka dhigo, biyo inta yar ee lagu dari doono ay u baahan tahay dub ayaan idinka tusayaa. Laakiin waxaa kaloo ii dhiman inaan ku daro oo muhiima, wax kale laguma daro, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in lagu daro dhowr xabo oo hayla. Saasay inoogu dhan tahay. Waxyaabo kalaa dhiman, laakiin waa tusayaa in yar kadib insha Allah. Isku soo noqo dambe haddii Ilaahay idhaa. Saan idiin sheegay, waa kan sidanay noqotay. Basashii iyo toontii iyo xawaajadii markaan u dhameeyey midabkaasuu yeeshay. Hilibkana markii hore waan soo yara karkariyay, waana idiin sheegay. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay bariiskii. Saan horeba idinku sheegay, bariiskii waa kan, waa inoo diyaar. Waxoogay iligaa qabanaya, waxaa loogu talagalay inuu halkan ku huuro. Bismillaah, halkan ayaan saa ugu dul shubanaynaa qudaartii iyo wixii hilibkii alaabtii markay isku bislaatay. Waxaan sameynay bariiskii. Soo ma aragtiin? Ma ujeedaan ama ma aragtaanba saxaabe? Bariiskii saanaan idhi, qudaartina way ka hooseysaa hilibkii iyo alaabtii. Sidan ayaa loo daboolaya, wuu ku huuraya. Sidaad ku karinaysaana waa inay noqoto digsi daboolkeedu fiican yahay, ishuurinaysa. Dabkana waa loo yar gaabinaya. Waxay noqotay qudraadii aynu ka dhiganaynay saladada ama saladhka ee keligeed had biyaa lagu karinayay, saana inoogu bislaatay iyaduna. Waan idiin sheegay, marqamaadki yar waxaan ku daray milix bes. Iyadana waan ka daminaynaa haddii Alla ka dhigo. Isku soo noqo dambe. Biyihii baa karay, saad aragtaan. Waxaan ku shubaynaa bariiskii caddaa oo soo maydhay. Bariiska ay nooc baad ka samaysan kartaa aad haysato doonaysa inaad isticmaasho, laakiin waa inuu laba saddex goor soo yaro karo bes, ka badan lama rabo. Hadda waxaan sameynaynaa keliya ta u dhiman. Waxaan ku darayaa waxooga yar oo maraq maajida ayaan ku darayaa, iyo waxaan ku darayaa Yar oo milixa, waana intuu u baahan yahay, wax badan uma baahna, milix badan ma qaato, waayo bariiskuna dhankiisii ayuu wuxuu ku leeyahay milix lagu kariyey. Markaa waataa sheekadu. Dabka loo yara gaabinaya, dabkana ma lagu dheerinayo, wuu isku yara huuraya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ii dhiman iyadana qudaartii. Qudaartiina waxaan ku daraynaa wax yar maraq maajida say u yara yeelato dhanaan yar. Waxaan ku daraynaa iyadana in yar oo milixa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyadana dhanaan badan looma baahna. Yaro biyaan ku biirin. Sidaas ayay waxay ku noqonaysaa iyadu diyaar haddii Ilaahay ka dhigo wax yar kadib. Kan saan idiin sheegay, bariiska cabaar ayuu isku soo huuray. Markuu isku soo huuray, waxaan sameynayaa haddii Ilaahay ka dhigo subag. Ay subagaad haysato, waxooga yar baad saa ku daraysaa. Waxaa laga rabaa udgoon ama caraf inuu noqdo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad sameynaysaa color, ay colorka adigu aad jeceshahay. Anigu waxaan jecelahay colorkan akhtarka ah. Adigu noocaad jeceshahay, saxfaraan, waxaad doontaad ku darsanaysaa, laakiin kuma badinaysid. Markaad intaa samaysa haddii Ilaahay idhaahdo, waxaa la iska rabaa bariiskan mashquulka ah waxaa lagu darayaa wax kale. Waxaa lagu darayaa waa maxay? Tan aad ujeedaan waa dhuxul. Waxaan ku riday saliid dhuxushan marka horaan shiday. Sidanaad digsiga odhanaysaa, waxaad samaynaysaa ood ku dabooleysaa, wuxuu ku huurayaa. Waxaa la doonayaa huurkaas hadhow tala dhadhanka inuu noqdo raashinka lagu kariyo xaabada ee godka lagu rido oo kale ayaa laga doonayaa dhadhanka inuu noqdo. Saad aragtaan, qiiq waxooga yarbu hareeraha kasoo baxaya. Insha Allah waxaan sugaynaa 5 daqiiqo haddii la haydhaa, saasaan inoogu dhamaatay. Dhiman waxaan ku darayaa waxooga yar oo maraq maajida ayaan ku darayaa, iyo waxaan ku darayaa in yar oo milixa. Waana intuu u baahan yahay, wax badan uma baahna, milix badan ma qaato, waayo bariiskuna dhankiisii ayuu wuxuu ku leeyahay milix lagu kariyey. Markaa waataa sheekadu. Dabka loo yara gaabinaya, dabkana ma lagu dheerinayo, wuu isku yara huuraya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ii dhiman iyadana qudaartii. Qudaartiina waxaan ku daraynaa wax yar maraq maajida say u yara yeelato dhanaan yar. Waxaan ku daraynaa iyadana in yar oo milixa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyadana dhanaan badan looma baahna. Yaro biyaan ku biirin. Sidaas ayay waxay ku noqonaysaa iyadu diyaar haddii Ilaahay ka dhigo wax yar kadib. Kan saan idiin sheegay, bariiska cabaar ayuu isku soo huuray. Markuu isku soo huuray, waxaan sameynayaa haddii Ilaahay ka dhigo subag. Ay subagaad haysato, waxooga yar baad saa ku daraysaa. Waxaa laga rabaa udgoon ama caraf inuu noqdo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad sameynaysaa color, ay colorka adigu aad jeceshahay. Anigu waxaan jecelahay colorkan akhtarka ah. Adigu noocaad jeceshahay, saxfaraan, waxaad doontaad ku darsanaysaa, laakiin kuma badinaysid. Markaad intaa samaysa haddii Ilaahay idhaahdo, waxaa la iska rabaa bariiskan mashquulka ah waxaa lagu darayaa wax kale. Waxaa lagu darayaa waa maxay? Tan aad ujeedaan waa dhuxul. Waxaan ku riday saliid dhuxushan marka horaan shiday. Sidanaad digsiga odhanaysaa, waxaad samaynaysaa ood ku dabooleysaa, wuxuu ku huurayaa. Waxaa la doonayaa huurkaas hadhow tala dhadhanka inuu noqdo raashinka lagu kariyo xaabada ee godka lagu rido oo kale ayaa laga doonayaa dhadhanka inuu noqdo. Saad aragtaan, qiiq waxooga yarbu hareeraha kasoo baxaya. Insha Allah waxaan sugaynaa 5 daqiiqo haddii la haydhaa, saasaan inoogu dhamaatay. Qudaartii ayaa inoo dhiman. Qudaartana waxaan sameynaynaa haddii la idhaahdo, iyadana ma la raba inay jajabto, saana tartiib la odhanayaa aadiya, sidana waa loo dhigaya haddii Ilaahay idhaahdo. Qudaartuna waa tan, iyaduna sidan ayay kusoo baxaysaa. Waxaana laga dhigayaa sidii saladhka oo kale ama ansalaadada ayaa loo isticmaalaya. Waana saxi, saliid ma laha, lama shiilin. Marka qudaartina waa tan idhaahdo, sidan ayay labadiba kusoo baxeen. Bariiskii mashquulka waa kaa, qudaartina waa tan iyadana biyaha lagu kariyey. Waxaan idin leeyahay asxaabta, sidaa iyo nabadgelyo. Waa channel Rawaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, isla socod wanaagsan. Aadna waan idin salaamaya.